Yahay arday yahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay bilowga baabulxajr, baabkii xayiraadda.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay bilowga baabulxajr, baabkii xayiraadda. Wuxuu sheekhu uhi raximah allahu tacaala: jamiicu man, mid dhammaantii iyo cid dhammaantood, yuxjaru calayhi sharcan, sharci ahaan loo xayiri, sagiirun waa mid yar, ow majnuunun wa majnuunun waa mid waalan, ow mubadirun wa mubadirun, iyo kaa hantidiisii baabi'inaya hallaynaya. Tasriifuhum ay tasarufuhum linafsihim ay u tasarufaan qad ubtila, waa la buriyey oo waxba kama jiraan weeye. Waxaa sheekhu raximah allahu tacaala uu yidhi cidda la xajrinayo sharci ahaanee la xayirayo dhammaantood ee maslaxadda iyo danta naftooda loo xajrinayaa waa kuwan soo socda. Markaa wuxuu inoo sheegay kii yaraa iyo kii waallaa iyo qofkii safiiha ahaa. Garanay kii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn, lab iyo dhadig midkuu yahayba, le hanti buu yeelan karaayoo looga dhiman karaa, waa loo dardaarmi karaa, waa la siin karaa. Iyo majnuuno kii waalaaya. Safiih waxa weeye qofka caqligaabka ah ee hantidii saydhsaydhaya ee masalan markuu wax iibinayo qabniga faaxishkaa lagu samaynayo. Hadduu is yidhaahdo wax iibi hantidiisii ka mida, dee shaygii 100-ka joogay waxaa laga mina 50 siiyo. Hadduu is yidhaahdo wax soo iibso, waa la garanayaayo, waa lagu rarayaayo, shaygii 100-ka joogay 150 baa laga siinaya. Qabni faaxisha waa qofka markaa markuu mucaamalaadkii samaynayo ama wixiisii meel xaaraana ku bixinaya, sida deeqaad iyo sigaar dadka hantooda ku bixinaya ku dhammeeye. Li'annu wax alliyaaliyo wax ka soo gelaya waxa weeye hantoodiina way ku luminayaan, nafdoodiina way ku dhibayaan. Kaas weeye. Haddaba sabiga xayiraaddu waxay kaga hor noqotaa marka uu qaangaadhay isagoo rashiida. Rushdiguna waxa weeye isagoo diintiisana hagaajisanaya, xoolihiisana hagaajisanaya. Fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim, u dhiiba baa layidhi. Xoolihiisana hagaajisanaya, cadaaladdiisana aan waxba u dhimaynin. Kan majnuunka ah ee waalan isaga xajrigiisu wuxuu ku kor noqdaa ifaaqe iyo miyirsi. Hadduu isagana miyirsado, garaadkiisa iyo maskaxdiisa ay u soo noqoto, isagana waa ku ruqaysa, hantidiisii waa la siinayaa. Kan mubadirkaa ee isagu wixiisii baabi'inaya, isagana luminaya, isagana dee marka uu hagaago ayuunbaa isagana wixii xajriga ka kor noqonaya. Haddaba natiijadii xajriga iyo xayiraadda ayuu halkan markaa sheekhu inoogu sheegay oo wuxuu yidhi tasriifuhum ay tasarufuhum, tasriifuhum gegadinta hantooda eegita ama tasarufuhum linafsi ay u tasarufaan qad ubtila, waa la buriyey. Sharciga ayaa buriyey inay wax iibiyaan, inay wax iibsadaan, inay wax amaahiyaan, tasarufaadka o dhan, mid hadala, mid ficila, sharciga ayaa naftooda u buriyey.
Laakiin hadday wax itlaafiyaan ay baabiyaan, inankii yaraa hadduu wax jebiyo, ninkii walla hadduu waxyeello geysto, ayaga waa laga qaadaya, waa looga khitaabulwadci baa la yidhaahdaa oo waa laga qaadayaa. Haddaba halkan sheekhuu leeyahay jamiicu man calayhi sharcan yuxjaru, hadalkiisu wuxuu u muuqdaa intanuu sheegi doono ee lixda a mooyaane dadkii la xayirayay inay lixdaas ugu kooban yihiin oo cid kaloo la xayira aanay jirin. Arrintuna sidaa ma aha, waayo dadka la xajiriyaa ee la xayiraa way fara badan yihiin. Waxay gaadhsiiyeen culimmada qaarkood ilaa 33 ayay gaadhsiiyeenoo tatabuc iyo dabagalka ayaa lagu gartaa. Waxaana daabidu ah oo lagu gartaa daabidka cidda la xajrinayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen kullu man yaqtadii tasarufuhu khalalan ow ibtaala xaqi lghayri fahuwa maxjuurun calayhi. Qof alliyaaliye qofkii tasarufkiisa iyo takrifalkiisa uu keenayo ee uu ka muuqda khalal, wixii si toosa uma socdo, si toosa uma wado, hadduu wax iibinayo, hadduu wax iibsanayo, si toosa wixiisi uma socdaan, ama xaq cid kale leedahay ayuu burinayaa tasarufkiisa iyo takrifalkiisaasi, maxjuuru calayhi buu noqonayaa, mid la xayiro ayuu noqonaya ama xayiro sharca. Kullu man yaqtadii tasarufu khalalan oo ibtaala xaqi alghayri fahuwa maxjuurun calayhi sharcan, waa xajirsan yahay. Markaa isagu waa intuu inoo sheegay une ma aha maxjuur oo dhami kuma dhammaan. Wuxu uhi jamiicu man mid dhammaantii calayhi gurigiisa sharcan sharcibna yuxjaru loo xayirayaa, sagiirun mid yar weeye, ow majnuun wa majnuunun mid waalo weeye, ow mubadirun wa mubadirun mid markaa hantidiisa saydhi weeye. Tasriifu ay tasarufu linafsihi maa yutasarufaan qad ubtila waa la buriyey, ay abtalahu sharcu baa buriyey. Waa muflisun kii mufliska ahaa ee caydhoobay, mufliskaasoo qad zaada daynuhu calaa amwaalihi uu ka kordhay, bixajri qaadin qaadi xayiraaddii ayuu batala ku buray tasriifuhu ay tasarufuhu bikulli maa shay dhammaantii uu ku tasarufa tamawala maaloobay, laa dimmatin tasarufkiisii dimada ahaa maya. Sheekhu halkaa wuxuu inooga baxay qaybtaa, waa qaybtii hore ee maslaxada nafdooda loo xayirayey, oo ka yar hantidiisa isagaa loo ilaalinaya, ka walan hantidiisa isagaa loo ilaalinaya, kan safiya hantidiisa isagaa loo ilaalinaya. Halkana wuxuu inooga galay ciddii loo xayirayay maslaxa iyo dan kale. Wuxuu yidhi mufliska qofka caydhoobay waa qofka daynta aadami iyo bini aadmi ku leeya hadda laga rabaa ay xoolaha uu hayo ka badatay. Kaa isaga qaadigu marka uu xayiro ee uu xayiraadda saaro ayuu burayaa tasarufkiisii iyo tagrifalkiisii maaliga ahaa xagga xoolaha, waayo dadkii qaanta ku lahaabaa xaqoodii ku tacalluqay oo waxan yar eeganaya. Waxaanay arrintaa u deliishay xadiidka Daaraqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqiya ay warinayaan, walow culimmada qaarkood ay daciifiyaan, Kacb ibnu Maalik annahu xajara calaa Mucaadin fii maali wabaacu fii daynin kaana calayhi. Mucaad ibnu Jabal ayuu ka xayiray xoolihiisii, dayn lagu lahaana iyana wuu iibiyey, oo waxyaalo markaa uu bixbixiyey iyo waxyaalo dad ayaa lagaga yeeshay. Ayaga ayaana weyddiisanaya dadkan markaa daynta lagu leeyay in loo xayiro. Haddii aanay markaa codsanin ama qaarkood dayntoodu markaa ay tahay qadar lagu xajri kara aanay codsan ama isagu aanu codsanin, lama xayirayo, laakiin waa inuu dhinacuun ka yimaadaa. Wuxuu idhi qasaada daynuhu calaa amwaalihi, dayntiisu ay xoolihiisa ka korodhay. Hadduu maalku daynta ka badaya ama ay siman yihiin lama xajrinayo. Laa dimbatin buu ayanayna yidhi. Waa qolyahaynu nidhi markaa dhinacunbaa laga xayirayaayo acyaana maalihi xoolahanuu gacanta ku hayunbaa laga xayiray, laa dimmatin dummaddiisii ayada lama xayirin. Laa tasarufu alkaa'in fi dimma, tasarufkiisii dummaddiisa ahaa isaga kaasi laga xayiri maayo. Caynu maalihi unbuu ka xayiranya, laakiin tasarufkiisii dimadiisa buri maayo, waayo halkaa kama xayira dhibina dadkanu kama sugnaa. Mar haddii waxoogay yara xerada ugu jiray laga xayiray ama intuu haystay Dee inuu meelihiisa markaa iska maru wax soo ama hadduu sii iibiyo wax markaa salam uu ku qaato oo dee way u bannaan tahay. Qofkii ile la fadhiisin maayo, ha iska shaqayso, dadkana intan ha loo badbaadiyo laa dimatin. Marka halkaa wuxuu inoogu sheegayaa bixajri qaadin, qaadi ayaa xajrinaya. Waxaanu nahay qaadiga markaa waa in ayagu codsadaan ma iska codsadaan. Batala tasriifu bikulli maa tabawala, waxaanuu tasarufkiisu marka la xayira ku burayan waa wixii xoolahayuu hayey, laa dimatin maya. Wa muflisun, qofka mufliska ee caydhoobo qad zaada mufliskaasuu ka korray daynuhu dayntii lagu lahaa calaa amwaalihi xoolihiisa bixajri qaadin, qaadi xayiraaddii ayuu batala ku burayaa tasriifu ay tasarufu uu ku tasarufo bikulli maa tamawala wixii xooloobay ee uu lahaa. Laa dimati laa tasarufu alkaa'in fi dimma, tasarufkii markaa dumadiisa uu ku tasarufayey, wixii markaa uu ku tasarufayey dumadiisa uu saarayey, ayada may kaa kama xayirna. Walmaradu xanuunka almaquufu ee laga cabsan inuu qofku u dhinto, in maata fiihi hadduu dhinto yuuqafu tasriifu ay tasarufu, tasarufkii waa la joojinaya uu ku tasarufay fii maa calaa hulusin wixii saddex meeloodoo meel yasiiduu ka kordhaya cindahu cinda almowti, calaa ijaazati alwariisi, calaa ijaazati alwaarithi kii dhaxlayay bannayntiisa ayaa lagu joojiyay bacdahu dabadii uu banneeyo. Halkanna masale kale ayuu inooga hadlayaa ama qof kaloo maxjuura oo dhinac isagana laga xayirayo. Waxau leeyahay xanuunka maquufka ah ee qofka haya ee cabsida leh, xanuunka maquufka ee xanuunnada halista ah ee loo dhinto, qofka xanuunsanaya haddii uu xanuunkaa u dhintuu ku geeriyoodo, waxaa la joojinayaa, la hakinayaa wixii tasarruf ahaa ee uu ku tasarrufay saddex meeloodoo meel wixii ka badnaa xoolihiisa markuu dhimanayey, xoolihiisa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan wixii ka dheeraada tasarrufku ku sameeyey waxaa lagu joojinayaa kawaaridka ah ee dhaxlaya oggolaanshihiisa ayaa lagu joojinayaa intuu dhintay dabadii oo ijaaseeyu banneeyo ama diido. Macnaha tasarrufkiisa waxaa laga wadaa masalan wuu bixiyey si majaana buu qof markaa bixisa, wuu xanuunsanaya qofkii xanuun halisa maradulmowd ayuu ku sugan yahay, waana xanuun weyn oo dee madax yar wareer iyo yacnii xanuun yar iyo wax yaroo qabtay maa xanuun weyn oo halisa buu qabaa. Xanuunnada halistaana way taxaan culimmadu, dee xanuunno xilliyadaa hore iyo dawala'aan markaa halis u ahaana waa jireen oo iminka xanuunnada fudud ay ku tiriyaan, xanuunno sidoodii markaa halis u ahina ayaguna waa jiraan oo dee shubanka joogtada oo kalea ka mida, yacnii gorarka markaa qofka uu markaa ka soconaya dhiiggu ayaa ka mida, ee faaliga markaas ayaa ka mida. Xanuunnada noocaasoo kale ah yacnii waxay waa xanuun marad makhuufa bay yidhaahdaan, looga baqanayo geeri. Markaa qofka hadduu xanuunkaasi hayo oo uu markaa wax bixiyo, dardaarmo, hibo qof siiyo, wax waqfo, xaaladdaa markuu ku sugan yahay waxaa loo oggol yahay keliya saddex meeloodoo meel ayuunbaa loo oggol yahay hantidiisa. Wixii ka badan looma oggolo, wuu ka xayiran yahay oo warasadan iyo dadka dhaxal kaleba loo xayiray. Masalada waxa u daliilayinkaas waa aynu ku arki doonno wasiyo. Dee Sacd ibnu Abilwaqaas waa kii nebigu soo booqday isagoo xanuunsanaya, waa kii ilaa ya rasuulallah waad aragtay xanuunka i hayaa, nin xoolanana waanahay, dadna inan baan leeyahay, dee maalkayga saddex meeloodoo laba ma sadaqaystaa? Maya. Saddex meeloodoo markaa kalabadh, yani maalkayga kalabadh ma sadaqaysaa? Maya. Saddex meeloodoo meel ma sadaqaysaa? Uu lahaa waa fara badan yahay isaga lafdiisu, waad se sadaqadaysan kartaa, waayo nebigu wuxuu ku cilayaa inaad ka tagto dadka ku dhaxlaya ayagoo akhniyaahoo waxaysa ayaa kaaga khayr badan inaad ka tagto ayagoo caydh ah oo dadka gacmaha hoorsanaya. Marka waa lagu oggol yahay saddex meelooda wixii ku dhaafay ee intii aad noolaydeed qafqaf lahayd inay hantidaada waxay dee waxna kala baxdo, Waxna aad reebataabay ahayd, laakiin mar hadday kugu soo kadiso oo ay xaaladdaa kula soo gaadho, waxaa lagu siiyaa saddex meeloodoo meel inaad sadaqa isaga dardaarmi karto, bixin karto ayaa lagu siiyey. Wixii ka badan laakiin dad kalaa leh. Waana qofku dee wuxuu u baahan yahay dadkii dhaxalkiisa lahaa inay u soo duceeyaan buu u baahan yahay. Qofkuna hadduu xilliyadaasoo kale dardaaranka iyo xilliyada hadduu xadgudub sameeyo, waxyaalaha khaatumaxumada kale ka mid tahay. Waxaa la arkaa qof markaa xilligaa wuxuu doono samaynaya ama kala ordayoo leh hebel iyo hebel baa iga dhaxlaya, ciddana iga dhaxlaysaa, ciddanaan maha kala ordaya isagoo leh. Isagu intuu nool yahay uu talinaya wixiisa ha u tashado siduu doonay, laakiin mar hadday xaaladdaa soo gaadho sharcigu ma oggola. Haddii markaa dee qofkii wixiisii wada bixiyo oo dadkii dhaxalkiisa lahaa markaa ay cidlo ku soo dhacaan oo ay arkaan hantidii markaa dee qofkoodii uu ka tegay oo cid kaloon waxba isu hayn ay iska haysato, marka halkay uga soo ducayn lahay waxay imanaysa inay habaaraan. Sidaa daraaddeed baa markaa dadkii dhaxalka lahaa inaan markaa wax gaara la siinin oo loo dardaarmay iyadana la diiday. Markaa wuxuu leeyahay sheekhu arrintaasuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay xanuunka cabsida leh hadduu qofku u dhinto waxaa la joojinayaa wixii tasarruf uu sameeyey ama uu sadaqadaystay ama uu waqfay ama uu cidsii u hibeeyey, wixii ka dheeraada saddex meeloodoo meel xoolihiisa markuu dhimanayo. Marka uu dhimanayo xoolihiisa ayaa la eegayaa saddex meeloodoo meel waxa uu bixiyey inay tahy. 3000 buu wuxuu ka tegey ay ahayd markuu dhintay. Hadduu 1000 markaa waxaa siiyey waa la sii dayn, laakiin hadduu 2000 ka dhigo, 1000 isagu sidiisuu soconaya, kunka soo hadhay waxaa lagu joojinayaa yuuqafu tasriifu fiima zaa calaa hulusi yaziidu cindahu calaa ijaasati alwariisi bacdahu. Kii waaridka ahaa ee dhexlaya baa la leeyahay aabbihiin ama walaalkiin ama qofkii aad dhaxalkiisa lahaydeen waxa iyo waxaasuu bixiyey, xaq wuxuu lahaayoo sharcigu u oggol yahay 3dii kun ama 30kii kun 10 buu ama 1000 buu xaq u lahaa, labuu ka dhigay. Miyaa oggoshihiin inaad markaa sii socodsiisaan oo daysaan mise ma oggolidin? Hadday yidhahdaan waa oggol lahay oo dad qaangaadhahoo markaa wada rashada ay yihiin, wuu soconaya. Hadday diidaanna waa la joojinayaayoo dhaxal bay noqonaysaa iyo dayntii bay markaa u hadhaysaa. Laakiin quyuud ayaa ku xidhan. Mid weeyaane walmaradu almakhuufu in maata fiihi, hadduu dhinto, haddaanu u dhiman wuu ka bogsaday, wixii uu bixiyey waa fulayaan markaa mar haddaanu u dhimanin. Waxauina yidhi oo kale ayadana in maata fiihi yuqafu tasriif fiima calaa hulusin yaziidu cindahu, waa cinda almowt. Qadru hulus waxaa la eegayaa cinda almowt, markaa geerida ayuunbaa la eegayaa. Markii geerida hadday intaa ahayd, laakiin ayaaba kadib intay wixiiba qiimo dhacaan ay markaa dib uga yaraatay, xilligaasunbaa suluska la eegayaa. Markaa uu dhimanaynbaa hantidiisa qiimaheeda la eegayaa suluskeeda. Marka waxa weeye waa cindahu calaa ijaasati alwariisi bacdahu. Ijaasadan kan dhaxlayana waxaa la eegayaa bacdahu, bacda almowt, intuu geeriyooday kadibuun ayaa la eegayaa. Intaanu geeriyoon ka horba ma diidi karo. Isagii oo weli nafdi ku jirta hadduu yidhaha ma ogolin waxa uu bixinayo iyo dheeraadkaa uu waxba laga dhegaysan mayo. Inuu kaba horrayn baa dhici karta kan hadlaya oon waaris waxa inuu kaba horreeyo isagu. Inuu oggolaadana markaa iyana qabla almowt lama oggola, waa bacdahu, li'annahu markuu dhinto ee uu nool yahay uu dabadi noolaad buu waaris yahay. Markaasuu markaa ama wixii oggolaan karaa ama diidi kara ayuu xaqu leeyahay calaa ijaasati alwariisi bacdahu. Waxaa jira iyadana qodobkaasi weyn wasiyadu inoogu iman doonaaye, haddii qof dhaxalka wax ku leh uu markaa iyadana u dardaarmo, dardaarankaana waxaa loo eegayaa dadka dhaxalkale inay oggolaadaan. Yacnii aabbihiin inankaa ama inantaa ama xaaska ayuu shaygaa u dardaarmay, qofkii dhaxalkiina uu ka soo qaybgelaya, miyaa ogoshiin mise ma oggolidin? Hadday oggolaadaan shaygiina intuu qaato ayuu dhaxalkii kale ka soo qaybgelaya. Haddii ay diidaanna dhaxalkii baa lagu soo celinayaa. Markaa wuxu uhi walmaradu almaquufu, xanuunkii cabsida lahaa In maata fiihi hadduu dhinto qofkii, yuuqafu tasriifu ay tasarufu, tasarufkii waa la joojin. Fii maa calaa hulusin yasiidu, wixii hulud ka dheeraada cindahu cinda almowti, geerida agteeda wixii hulud ka dheeraada uu ku tasarufay waxaa lagu joojinayaa calaa ijaaza cindahu cinda almowti, yacni huludka dheeraadka ah waxaa lagu joojinayaa calaa ijaasati alwariisi, calaa ijaasati alwaarithi, kan waaridka dhaxal kale oggolaanshihiisa, bacdahu uu ijaaseeyo geerida intuu geeriyooday kii markaa xanuunsanayay dabadii. Waxay culimmadu isweydiiyaan ijaasadaasi hadduu ijaaseeyuu oggolaado ma tanfiid ba mise waa catiya? Macnaha way oggolaadeen, masalan halkay 3000 ahayd 2000 buu ayuu bixiyey, 1000 xaq buu lahaa, kunkan kale ayuu qof siiyey. Waxay isweydiinayaan bannayntaa way u oggolaadeen, oggolaanshahoodaasi ma fulin ay wasiyadiiyo dardaarankii fulinayaanba mise waa cadiyo iyagaa siiyey? Yacni waa madhabka markaa qowlka raajix waxa weeye waa tanfiid, wasiyadii bay fulinayaan, iyo maye waa cadiya mubtada iyagaa siiyey. Mar hadday isaga u socon weyday iyagaa siiyey. Yacni khilaafkaana markaa furuuc buu leeyahay, masaa'il ka dhalanayo matniga minhaajka ayaynu ku marnay markaa ciddii markaa ila socotay markaan dhigayay. Waalcabdu addoonka lam yuudan lahu fii matjarin tijaaro aan loo idmin, yutbacu waxaa loo raacayaa bitasriifi, tasarufkii waxaa loo raacayaa litaxaruri cinda taxaruri, marka uu xoroobo agtiisa. Halkanna wuxuu inooga hadlayaa addoonka labay u qaybiyaan, maaduun fi tijaara iyo hayru maaduun fi tijaara. Addoon uu idmay inuu ganacsado wax rogrogo iyo addoon hayru maaduunin fi tijaara aanu u idmin tijaariya ganacsi. Markaa wuxuu leeyahay sheekhu addoonka aanu sayidkiisu inuu ganacsado u idmin tasarufkiisu ma ansaxayo, inuu wax iibiyo, inuu wax iibsado, inuu wax amaado, inuu wax amaahiyo damaan midnaba lama oggola, li'anno wuxuu u xayiran yahay xaqu Sayid buu xayiran yahay, waa xoolo ninkani leeyahay oo ninkan u xayiran yahay. Halkanuu leeyahay yutbacu bitasriifi litaxaruri na waxa weeye isagoon loo idmin haddii uu tasarufu wax sameeyo waxaa loo raacayaa un hadhowta markuu xoroobo ayuunbaa loo raacayaa oo laga qaadan. Labaanay u qaybiyaanoo marna waxay yidhahaan tacallaqa bidimmatihi, marna waxay yidhahaan yatacallaq biraqabatihi, shaygaasi qoortiisu ku tacalluqa, marna waxaa la yatacallaq bidimmatihi. Waxay yidhaahdaan wixii maa lazima biridaa mustaxiqihi, qofkan mutay raalli ahaanshihiisa wixii ku yimi, masalan dee waxbaa laga iibiyey, waxbaa la amaahiyey, saasoo kale qofkii baa raalli ka ah, yutbacu bihi bacda alcitq, markuu dimadiisay ku tacalluqaysa hadhow markuu xoroobuun baa laga qaaday, leanna qofkan isaga gabadhfalka sameeyey. Laakiin shaygu hadduu ku yimaado bikayri ridaa mustaxiqihi, waxbuu itlaafiyuu ka dilay, qof buu waxyeello u geystay, taa iyadoo waxay tatacallaq biraqabatihi oo waxa weeye waa la iibinayaa, inta la iibiyo ayaa markaa laga jaraya. Markaa wuxuu uhi sheekhu walcabdu addoonka lam yu'dan lahu aan loo idmin fiihi matjarin ganacsi, yutbacu waxaa loo raacayaa bitasriifi ay bitasarufihi, tasarufkiisi iyo tagrifalkiisii, litaxaruri cinda taxaruri markuu xorobogtay, ama litaxaruri bacda taxaruri, xorowga dabadii ayaa loo raacayaa oo laga qaadayaa. Baabu sulxi wamaa yudkaru macahu, waxa u baab yahay sulux iyo wixii la raacinayey ee lala sheegayey. Sulxi asalkiisa waxaa la qadcu nisaac, waa muranka iyo doodda jariddeeda. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa caqdun yaxsulu bihi daalik, waa caqdi iyo heshiis uu ku xasilayuu ku imanayo arrintaas. Sulxu haddaba waa noocyaal. Mid waxaa la yidhahdaa sulxun bayna almuslimiina waalkufaar, wa bayna alimaami waalbugaat, wa bayna zawjayni cinda ashiqaaq, wasulxu fi lmucaamala. Sulx wuxuu dhex maraa muslimiin iyo gaalo. Taas ayada abwaab bay leedahayoo jizye iyo hudne iyo Ayaa laga hadlaa bayna alimaami waalbuqaat. Marna imaamkii muslimiinta iyo koox markaa ku kacday ayuu dhex maraayo, ayana baabulbuqaat ayaa lagaga hadlaa. Midna wuxuu dhex maraa bayna zawjayni, laba qof oo isqabay, nin iyo xaaskiisa ayuu dhex maraayo, kaana isna waxaa lagaga hadlaa baabulmucaashara, almucaashara azawjiya. Midna waa sulxu fi lmucaamala, sulux iyo heshiis mucaamalada iyo wax isdhaafsigan dadka dhex mara. Ka hadda halkan looga jeedaana waa isaga. Waxaana u asala aayadda Qur-aanka, wa sulxu khayr Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo xadiid isagana Ibnu Xibbaan uu warinayo, Abu Hurayra, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: asulxu jaa'izu bayna almuslimiin, sulux iyo heshiis waa bannaanya dadka muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan axalla xaraaman oo xarama xalaala, sulux xalaaleeyey shay xaaraana mooyaane ama xaaraantinimeeye shay xalaala un baan bannaanayn. Baabu sulxi wuxuu leeyahay arkaan. Baab walbana furihiisu waxa weeye inaad fahanto arkaantiisa. Markaad fahanto ayaad markaa dee garan kartaa. Waa lix: musaalix, musaalaxu macahu, musaalaxu canhu, musaalaxu calayhi iyo siiqa. Musaalix waa qofkan suluxtabaya, waxa weeye mudda caleyhi, waa ka wax loo sheeganayo. Musaalaxu macahu, kan lala suluxtabayo waa kii wax sheeganayey. Musaalaxu canhu, shaygan laga suluxtabaya ee laysku hayo. Musaalaxu calayhi, shayga lagu suluxtamayo ee lagu heshiinayo. Iyo siiqa oo iijaabkiiyo qabuulkii ah. Musaalix, musaalaxu macahu, musaalaxu canhu, musaalaxu calayhi, siiqa oo iijaab iyo qabuula. Wuxuu uhi sheekhu: asulxu jaa'izun maca aliqraari bacda khusuumatin bilaa inkaarin, huwa bibacdi almuddacaa bilcayni hibatun ow ibraa'un fi ddayn ow baraa'atun fi ddayni. Wuxuu uhi asulxu, sulxu jaa'izun waa mid bannaan, maca aliqraari, qirasho iyo oggolaansho la jirkeed, bacda khusuumatin, khusuumo iyo muran iyo dood dabadeed, bilaa inkaarin, hadda inkaar iyo diidmu aanay la soconin. Wa huwa sulxii bibacdi almuddacaa, shaygii laysu sheeganayey, bilcayni filcayni, weliba cayn markaa ahaatay, hibatun weeye, ow baraa'atun wa baraa'atun, bariyeel weeye, fi dayni, markay dayn tahayna. Waxau leeyahay sheekhu, sulux laga suluxtabo oo laga heshiiya wixii laysu sheeganayey, ama caynaada ama dayn ha ahaadee, horta asaalatan waa shay bannaan oo asulxu jaa'isun waa bannaan yahay. Laakiin waxa uu leeyahay sheekhu, waa in hortu iqraar jiraa oo dee waxaan laysku haysto waa in oggolaansho jiraa. Haddii aanu inkaar uu jiro oo dee qofkii wax loo sheeganayay uu diidan yahay, sulux ma imanayo. Hadduu ka aamusan yahayna iyana waa la mid. Waa maca aliqraar bacda khusuumatin bilaa inkaarin, waana in khusuumo iyo dood iyo muran iyo diidma ay jirtay. Ee haddii aanay horraynin khusuuma, aanay horrayninna, ayana dee sulux ma imanayo. Waxaagii wuu ku oggol yahay, dee waa kala qaatown. Laakiin waa in khusuuma iyo muran iyo doodi jirtaa oo uu qofkani diidaa, kadibna laysla oggolaadaa. Eeg, marka hore waa in khusuumo iyo muran iyo doodi jirtaa, mar labaad waa in iqraar iyo oggolaansho dambe yimaadaa. Marka uu oggolaado qofkii ayaa markaa suluxii u imanayaa.
Bacda khusuubatin bilaa inkaarin, ama bacda wuxuuna yidhi bacda khusuumatin bilaa inkaarin, ama in sabaqad khusuumatu linkaari. Nusa qaarkoodna waxa odhanayeen in sabaqad khusuumat linkaar, hadday horraysay doodii diidmadu, kaasaba kasii wanaagsan. Asulxu jaa'izu maca aliqraari, qirid laysa qiray maceed ayuu bannaan yahay. Waa in sabaqad khusuumat linkaar, waa hadday horrayso khusuumadii iyo murankii dafiraaddu, hadduu horreeyo wey. Inta wixii laysku inkiro laysku dafiro, haddii markaa gadaal daba layskala oggolaado wuu ansaxayaa. Ee haddii aan doodi markii horeba jirin, ama haddii ilaa imikaba markaa laysku dafirsan yahay, markaa musaalaxa iyo heshiis meeshii ma soo gelayo. Kan sharcigee markaa aynu ka hadlaynaa ma soo gelayo. Asulxu jaa'isu waa bannaan yahay maca aliqraari, iqraar iyo qiridiya oggolaansho la jirkeed, bacda khusuumatin, khusuumiyi muran bilaa inkaarin, ama in sabaqad hadday hormata khusuumatu linkaari. Wa bacda muddaca halkaa qaybihiisii ayuu inoo gelaya, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.